Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay isla markaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damaclow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikariin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii 11aad ee sheekada waxay noo joogtay.
Waayahay, maasha Allah, waan aad baan ugu faraxsanahay sida iisoo dhaweysay. Ana sidoo kale gacmo furan kusoo dhawow. Kuleyta reerkan anaa utegaya, anaa waalidka keenhaya, anaan dhameynaya waxaas, laakiin waan wada socon doonaa, wax walba sida taa kugu sheegi doonaa. Mustaqbalkan waa kawaleyta waa wax naga qusay, labadana wada gaari doonaa.
Nibco hadalkii oo dhan way soo gebagabaysay, ayadoo ka cararaysa in mar kale qalbigeeda la xado ayay Sadiiq ku tidhi: "Haddii aad diyaar tahay, reerkayga iga doon, anna diyaar ayaan kuu ahay." Sadiiq sidii uu rabay oo si lagu daray ayay xaajada ugu hagaagtay. Orod ayuu bilaabay, reerkiisii ayuu ku qaylidhaamiyey si aysan uga baxsan geeyadan degdegga guurka uga oggolaatay, inkastoo inta uu asaga daba joogay Nibco iyana ay ku maqneed reerkiisa si ay u ogaato reer wanaagsan oo lala xidhiidi karo inuu ka soo jeedo iyo inuu ka soo jeedo reer tolka ka takooran ammaana u dhex oolin. Ogaatay waxa uuna noqday wiil ka soo jeeda reer wanaagsan oo hiil iyo hoo intaba gala. Isla isbuucii xigay Nibco waa la soo doontay, sidaasna waxaa si farxad leh ku aqalgalay Nibco iyo Sadiiq. Saamiyo markay cagta cagta u saartay oo ay cayrisay ayay dib balow iyo baroor u bilowday, waayo waxay ka samri la'dahay Dejiye. Haddaba maxaa kala haysta? Haddaba maxaa kala haysta Saamiya iyo Kabtan Holof Holof?
Alaabo, alaabo, maanta maxay tahay sidaani? Alooyoy!
War maxaa kugu dhacay baan ku yidhi. Waryaa, oy oy, gabar, maxaa kugu dhacay?
Inaad hore maxaad iga rabtaa? Waxay
War maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, yaa ku dili? Yaa ku dili kara adoo gabar ah?
Cidna ima dilin, cidna ma ii dilin.
Maxaad la oynaysaa marka meeshaad nasuurata? Maxaad la oynay?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii 12aad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Waxaba ma looynayo.
War sheeg waxaad la oynaysa, yaa ku dili? War aniga irigeys hortaan sidaydaba nin balaayo ka dhacday aan ahay, maaragtay, oo kabtan ah, macnaha gaashaan le.
Jarnaal, deble, meel walba ka boodayaan ku iri. Kabtan laga yaami ari kabtan gole folof. War ninka ku dila anaa hadda soo qabana, ii sheeg.
Dee aniga in askari waxa uma sheegto in adeero.
Oo kaale, yaa u sheegay haddii ana aad ii sheegi wayse?
Iska daa, taas laguma dirsanin.
Laguma dirsanin ah. Waryaa hooy, idab daraa kaa badatay. Waxaan oo kale beled lagu soo deynaa meenaanay oynayn. Orod bax, ooy oohinta luuqa la galo. War naga tag, naraaf. Ini wax kuu qabanaa rabna anagoo kabtan oo magaalada inay oo howlgal noola soo diri aan rabna inay beledka sifayna oo wixii dhib aan kaa qabanay. War naga tag, naraaf. Sugba kumaan kubi jaceyl loogu tegi jiray ogjiin. Ooy, jaceyl ma lagaaga tegi adi?
Maxaad ka qaban kartaa haddii laga tagay jecelka xitaa?
Waa lagu soo sabaale, taas ma shidile.
Sasabtaan aan saaxiibkayga maadi kaa helaa.
Sasabitaan saaxiibka aa ka weys horta anaa egelay. War abba boqolaal adig maaragtay kaa yar yaraan soo sasabi, adig maku sasawaynaya, wax kale miya haysaa?
Adi odaweynaa tahay, odaweyn adiga ma anoo gabar yar ma isa sabi kartaa?
War aniga gabdhaha fartaan ugu wacaa, maqlaysaa? Faraan ugu wacaa, kadibna saan u shukaamina aan maaragtay waxaan ku eri iyadoo biseel ah, cambe ka bisil aan dira ani gabdhaha, ma garatay? Adiga oo kale waxaa waaye gabdhaha noocaas lela mid teh oo dhahanna waa kuu shabi karaa.
Qajaa qajaa qooji Warsame hay xay tiri, igu soo celbin adeero.
Haa, hadda ma qos, waa qosasho ujeedaa hadda, maadaama aa qosashay intaan kaa rabaa intaas, adoo dambe oonaysa kuma arki kari. Macsalaam.
In adeero ha iga tagin, qosolkaadii sheekada aan rabaaye.
Ba feere, anoo kabtan hole falfe tuugaan soo qaban rabaa, marka haya habsaamine gabar jaaw.
Inaad anaa kaftankaadii sheekadaada u baana, ha iga tegin.
Hadda waa ku caawin doonaa, mar kalean ku caawin doonaa insha Allah. Bal mar kale is arki doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Iya, maanta waxaaba yaab leh anoo kabtan hole falef eh. Islaamanka awal beena ii sheegi jireen gabdhaha waxaa waaye mid ba igu cabtay iyo mid iga orday, laakiin maanta gabadhaaba ana isoo daba orday, yaab mala waaya. Yaa kabtannimadey beledka waa gashay, yaa suuqa waa ku jira haan ku eri. Yaa hanuuna wax shabiyaal haya waayahan waa la yaab badyahan ku eri. Saasaan rabaa ani, saas lee rabaa macnaa gabdhaha isoo daba galaan macnaa. Hadda kadib saanaaba kabtannimadey ay ku hirgashay macnaa beledka hadda dadka joogo kabtannimada okay waa macnaa, maadaama aan kabtan holofolofan wixii wada holofolofan holofolofka sii dhigaa. Warka waa dhammaad. Bidaartan xunta aho ma arkano, wallaahi billahi koofiyaa saaran. Maxaa kartaa gabar dhanba garkana waa iska xiiri mugta ilan kabtan qahay kabtan gardeysti horna ma sheegan. Marka waa waaye, waa kaas nidaamku, waa kaas, warka waa dhan.
Kabtan Holofholof Saamiya waxba uma sheegin oo way ka qarisay, balse si ay murugada isku ilowsiiso ayay Kabtan Holofholof ku dhegsatay. Laakiinse asagu waa uu iscajabiyey. Shaaribada intuu kor u maleegay ayuu ku yidhi, "Shaqaan ka daahsanahay ee jow." Dhanka kale, ballantii Safiya iyo Saadaq intay ku dambaysay? Waa tii uur 5 bilood ah ay Safiya u lahayd Saadaq. Saadaqse uu meermeer ku bilaabay, balse ku yidhi, "Caawaan kuu imaanaya." Haddaba imaanshihii maxaa ka soo baxay?
Caawata Saadiq markuu ii imaado, waa inaan horta tii ugu dambeysay ku kala baxnayo, waa inaan ka dhadhacsiya inuu reerkayga u tago. Waxaa laga yaaba inuu yara xishoonayo, ileen waa inan yare dee waa inaan ka dhadhacsiiyayo, fikir ka weyn iyo aqli ka weyn aan saarayo, dee maskaxda aan ka bedelaa si uu reerka ugu tago. Weliba ilaa biri iyo waxba kama yeelayo, saacadda la joogaan isla joognaan u geynayaa. Mana doonayaba dee mamarsiyo kale iyo bil kale iyo beri kale maba doonayo. Isla caawata waa inaan geeyaaba. Aga waaba kan dee Saadaq.
Wey qaali, ii waran, see tahay?
Waan ku fiicanahay baby, soo dhawaawo.
Haye xubbi, ii waran caawa, maxaa kusoo riixayana?
Waad ogtahay Saadiqoo, dhibka jira halkuu ka jira waad la socotaa. Dee dhib aniga keligeyna ma ahane, dee labadeenaba waa wax naga dhexeeya. Marka waxaan doonayaa in aad aan aabbihi hooyo kusoo barcabato ood adigu aad la soo hadashid, kadibna aad dee aad sidaas ku fahmi lahayd inaad isfahantiin, laakiin aad u sheegtid dee wax naga dhexeeya o dhan inay ogaadaan baa doonaya, adiguna aad u sheegtid.
Aabbihii hooyo oo maanaa aabbihii hooyo u tegaya ima taqaanid wallaahi.
Maxaa kugu dhacay? Haddaad hooyo iyo aabbo u tegi, ma saaxiibadii baad u tegi lahayd?
Hooyo aabbo waqtigooda la gaaro, waqtigooda u tegi doonaaye.
Ee waqtigooda haddaa la joogaa de waa maxay waqtiga kaliya wax dambe iyo gadaasha aad ka fikirtid? Iminka la joogaa, iminka maxaa kaa qaldan dee Saadiq? Sideed u fakartaa adigu? Miyaadan nin weyn ahayn?
Adi maxaa ku dejinaya oo ku kakabeenaya qaylo dhaanta ninkaa keenaya?
5ta bilood ba ay karkabeynaysa. Maxaa ku karkabeynaya? Maxaa la yidhahdaa? Soo adiga la socda wax walba.
Oo yaa kuu yeela 5ta bilood?
Haddama dabaysha ii yeeshay.
Malaha waxaa meelaha kala imaata ma igula soo duldhace.
Aga sideen meel kale kala imaado? Soo adigu imaad qabinoo inagu ismaanu mehersanoo intaasoo dhan anigii adigu islamaana joogin.
Oo shiiqeen isku meheriyeyna, markhaatiyaashiina awe?
Hayaa, ma warkaasaa bilowday?
Oo qofkii jidka ugu salaama xataa ma waxaa leedahay ninkaygaa tahay?
Waar anoo ragga kale ku dhaganoo dadka kale ka lushaa la arki lahaaye. Aniga hadalkaas igula hadlinba kurmana igula hadli karaysidba kudha. War waad iga soo garbaxaysaa, soco, soo bax, ciddeeda u tag, soo soco.
Nayaa Saf iyo gagabtan awdi jooji, waxaana la wareegaysid iyo ma hooyo u tagna naga dhaaf. Haddaa saan kusii socotidna ani adiga waa kala tegaynaa.
Maad waalata Saadaqow, soo anaga isjeclayn intaa oo intaa isku kalsoonin oo sidaa isku aaminay oo nafsadaydan kugu aamino meel cidlaa dee anoo cidna la tashan oo saaxiib la tashan, waalid la tashan, hooyo kuu geyn, aaba kuu geyn, oon ku sugaya kasta yara jaamacadda kaaga hartay, waa aniga kaasoo ogolaaday meherkaaga. Maxay tahay sababta hadeertaan keentay inaad sidaa ila hadasho? Maxay tahay qaladkaan kaa galay? Miyaan ku xumeeya anigu? Bal ii sheeg.
Jaceylkaa shalay intaas igu sugaysa igu dulqaadanaysa, haddana asagii kusii dulqaado.
Aniga jaceylkayga waan kugu sii dul qaadan karaa, laakiinse waxa diidaya adiguba way og tahay. Taa iska dhigin ciyaala, nin weyn baa tahaye, si wanaagsan ila dhaqan, si wanaagsan ba kuula dhaqmaya anigu.
Horta uurkan iyo waxaan igala dig wareegaysa, horta igu jooji warkoodaba. Midda kale, khiyaano waxba ha igu booteen, adaa khiyaanooley eh.
Oo anigu yaan qiyaam, miyaan ku qiyaamo anigu? Miyaan weligii qalad kaa galay?
Haa, si fiican. Saaxiibadaa Nimcaa qiyaamada kasoo bilowday, maxmaa noo reebatayba? Mise anaa wax ii reebatay mise saaxiibadaa wax u reebatay?
Anigu maan qiyaamin, wixii jireen baa ka hadlaya. Soo aniga runta kuu sheegay, miyaan ku qiyaamo anigu mise runtaad qiyaamo u taqaanaa?
Wax aa run ii sheegtay malahan, beenley baa tahay, beenley. Warkaadana mar dambaa maqlay.
Haddaa waxaas inaga daa, wixii hore xaggaa uga soo tag. Hadda waxa meesha yaalla adiga iskale ogow. Waxaanoo dhibana labadana dartiis bay ku dhaceen, Nimco iyo Xaawiyo. Wixii horeba xaggaa uga soo tag. Aniga hadda uur baan kuu leeyahay, 4 bilood oo uurana kuu leeyahay. Reerkayga u tag oo keliya kaa war anigu iyo aroosay hadda gelbiyo guriga geyo miyaan ku leeyahay? Hooyaday aabahay u tag, kadibna waxaan jira oon kasoo dhaadhacsii.
Tanna sidii tii hore oo kale meesha uga tag, waa iga furan tahay, meherkaadana waa kan. Ani adiga isma naqaano.
Furiin ah macquul maha. Sidaad uga hadlaysaa sida way aad ii furi karaysaa? Bal ii sheegday hadda sababtaad ii furta waa maxay?
Wax kaloo ku wada hadalna baa iima yaalan, ani adigina ismaba naqaano hadda laga bilaabo. Safiyo, hal baad iiga furan tahay.
Maya Saada.
Oo labaad iiga furan tahay.
Sideed u hadlaysaa?
Oo saddex.
Waar jooji waxaan aga. Macquul maaha sidan, sidaad iigu samayn kartaa aniga?
Waxba ha ooyine abaay macanto, qeyb baa ku rajeynaya, ani adiga ismasalano.
Bal fiiri ninkan, aniga saaxiibaday baa dartiisa soo qiyaamay. Bal eeg, waxaan u ogolaaday inaan meher la sameeyo anigoo ciddeydii ogeyn. Waxaan u ogolaaday inaan uur u yeesho. Bal cunugayga hadda intay geynaya? Reerkayga sideen ugu tagaa? Sidaansi waxa uga dhaadhacsiiya aniga?
Nabsigu ma daaho mana duugoobo, bilaash looma odhan. Tiitiinkii ay beeratay ayaa dharka uga dhigay Safiyo. Micnaha nabsigii ay ka gashay saaxiibaddeeda Nibco haatan ayuu dul yuuraraa. Meel ay la aaddo ma taqaan ilmahan caloosheeda ku jira. Qalbi jab, calool xumo, wax u dhiman ma leh. Xitaa nafteeda inay goyso way ku sigatay, balse diinteenna suuban ayaa u oggolaan weysay inay nafteeda goyso. Shukri weli waxaa dhulka la dhacaya xasuustii Dejiye oo way samri weysay, balse iyadoo nafteeda sasabaysa waxaa u timid walaasheeda Saamiyo oo iyana ooynaysa.
Markaan ubax u geeyeen maguudooni rabo oloosaa waxii daran marka sanadkaysta amasaa ilmeeya intanahay u haydhaho kolkan iskama jiro iliniyo qubaaye aaminaad hadayn jirin, hadayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay. Aaminaad hadayn jirin, hadayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacaylku been yahay. Abaay, maxaa kugu dhacay?
Waayo, waxba ma igu dhicin.
Maxay tahay waadna oynaysaa? Waxba ma igu dhicinna, maxay tahay?
Ma karnaa wax igu dhacday walaalo.
Abaayo macan, aniga oohin kula rabo inaan oohinta kaa ilaaliyo waa waxaan u noolahay. Maxay tahay sababahaad u ooynayso? Yaa kaa ilmaysiiye? Ii sheeg, abaayo.
Ninkii asiga ahaa oo aniga adiga jecel lagu abuuray maanta balan cid ayaan ugu soo tegay.
Abaayo, maxay tahay waxaa ku hadlaysa? Yaase aniga jeceyl igu abuuro? Maxaa waay waxaan qaldan aad sheegayso?
Nahay dhammaanaan ku maqlayno maalin markaa halkaas istaagnaydeen aniga babaqayaan iga soo fiirnay. Waxaad heshiis in adiga ku canaaclay xitaa waana maqlay aniga.
Ceeb baa dhacda wallaahi. Alla walaashay, waxaan kala cabsanayaa ku dhacay. Ma jecleen inay ogaato waxyaabahan. Maxaan sameeyaa hadda, abaayo? Maxaa adigu, aniga waaba kaa weynahay, waa dulqaatay oo jeceyl saasa ima hayn. Abaayo, maxaa kugu qasba adigoo oynaya inaad jeceylkaagii soo tuuriyeyso oo soo dharbaaxaysood kasoo tagto?
Abaayo, walaasheed igu weyn aan jeclaa tahay, nin adiga qalbiga kaa jibiyey, anigu qof fiican ii naqanaya marka hadduu adiga qalbiga kaa jibiyey.
Abaayo, wax qaldanaa sameysa. Ma ahayn inaad saas u fududaato. Aniga inaa ila tashata ayay ahayd. Waxaan kaa hubay inuu ku wanaajin lahaa. Ma ahayn inaad waddo cidlaa uga soo tagto, abaayo, weliba aniga dartee. Aniga imuusa khiyaamin, xiriir waan lahayn, balse jaceyl hadda kaad u hayso uma haynin oo waan iskala hadli jira le, culeys iguma haynin. Marka maxaa, abaayo, saas u sameysa hadda? Bal aamus bal.
Ninkaas wuu mudan yahay in banaan cid looga soo tago, sababtoo ah laba gabdhood oo isdhalato, isjecel, saaxiibana ah oon isdhashteen ayuu inuu wuxuu tabay ishu kaansado, labaduba oo banaan cid looga tago. Damaclo weeye ninkaas sitay. In banaan lagu tagana wuu istahlaa, baayo.
Okay walaasheediyey, waa sidaa sheegtay. Nin mar hadduuba saqajaan yahay oo laba magac isagoo hal ah adeegsanayo, awalowsa faa-iido lehen. Abaayo, wax wanaagsanaad sameysay. Mid ogow, ragga Soomaaliyeed ma wada sinna. Maanta mid ka wanaagsan aana soo mari doono insha Allah, kuwo kaloo ka wanaagsanaan heli doonaa. Isagana waxaan leenahay bal meelihiisa ha kusii dhacdhaco, magacyadiisa haba badashto. Waxaan u rajeyneynaa kolley nabsigeena mar uun uu qaban doonaa isagana.
Waan rajeynaya abaa, insha Allah, hadduu waa leedna waan rajeynaya nimo fiican iyo wiilal fiican oo wanaagsan oo mustaqbal raa in Ilaahay nagu soo aadi doono insha Allah.
Haya abaa, insha Allah.
Haa, waa halkaas meesha ay xogta ka heshay Saamiyo. Baqbaqa ama daaqadda guriga ayay ka dhagaysanaysay wixii dhex marayey Shukri iyo Dejiye. Sidaas ayay ku ogaatay in Dejiye labadooda wada shukaansan jiray. Shukri niyadda ayay u dhistay walaasheeda Saamiyo, ayada oo ku leh: "Waan ka bixi doonaa, rag wanaagsanna waan heli doonaa." Dhanka kale, Safiyo waxay u tagtay reerkoodii, waxayna u sheegtay inay uur leedahay. Ninkii uurkan u yeelana uu furay kana tegey. Intaasi kadib ciddii Safiyo oo ahayd reer kulkulul, Safiyo way cayriyeen, waxayna ku dhaheen: "Ilmaha caloosha kugu jira ninkii lahaa markaad keento ayaad gurigan ku soo noqon kartaa, inta ka horraysa naftaada badbaadso." Safiyo meel ay aaddo ayay garan weysay. Waxay aadday saaxiibaddeedii hore ee Shukri, ayadoo og wixii ay samaysay. Haddaba Shukri maxay samayn doontaa?
Saaxiibada Shukri.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Bismillaah, maxay tahay oohintan ay ugu soo gashay? Soo dhawo bal saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibay, maanta aniga murugoo dhan igu idlaatay.
Oo sidee saaxiib, maxay tahay murugta kugu idlaatay?
Aniga dhibaato badan ay haysato.
Saaxiib, maxaa dhacaya? Waa iska ooynaysaa, waxba iima sheegaysida. Bal oohinta joojiyo, ila hadal bal, dhibaatada jirta ii sheeg.
Baya, adi saaxiibadeydaa tahay. Ninkii saadaqaaya qiyaamay aniga sidaanoo ii yeelay. Kadibna reerkaygana waa isoo buriyeen, ciddeydana waa isoo deeriyeen. Aniga maxaan sameeyaa? Adigoo kaliyaa ii haray hadda, adigoo saaxiibadeeda ah.
Macjug, wallaahi bilaahi saaxiib Safiya, waxaan kaala cabsanaya maanta bartiyaa taagantahoo. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Maanta way ku haysatahay. Bal saaxiibe, maxaa kuu qaban karaa? Adiga igu oonaye, ma nin baan kuu noqon karaa? Ma ninka sidaa ku yeelaa kaa dhicin karaa? Maxaa kuu qaban karaa saaxiibe?
Adiga saaxiibadeeda, maxaa dhacay saaxiibe? Garab xitaa maysiin karti miyaa? Reerkeyga way soo bur, aniga intaan joogayaane.
Had maxaan kuu qabtaa saaxiibe? Waxaad ii sheegtay inaa uur 4 bilooda leedahay. Hadda ma nin baan kuu noqdaa oo ceebtaada ma asturi karo? Aniga saaxiibadeeda tahay, haddaan nin ahaan lahaa ceebtaada waan kuu asturi lahaa. Maxaan kuu qabtaa hadda? Adigaa meeshaas isdhigo, nafsina waa ku hayaa. Saaxiibadeenii oo ku aamintay, kugu kalsoonaatay, aa khayaantay. Hadda adee ku haysataa maanta. Bal anigu waxba kuuma qabo karo. Bal dhibtaada iyo wareerkaaga iyo edabdaradaada halkaas igala mar saaxiib.
Maxaa dhacay saaxiibe? Gurigaaga xitaa inaad joogo miyay ogolaanaysid?
Maya, maya, maya saaxiib, gurigayga waalidaa ii joogo, waxaas ma iga maqli karaan. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay bal meelahaas kula dhacdhac. Waxaa waaye joog adigaa lagaa waayey.
Aniga saaxiibadeena sidaa ma ay yeeleen, ninka xumaa ka raacana sidaa muu yeelay, familkaygana way soo buriyeen. Aniga yaa ii islaamo.
Safiyo kab cidlaa ayay ku soo dhacday, reerkeedii uma laaban karto. Saaxiibaddeeda Shukri way soo burisay, ayadoo ka baqaysa inay ceeb ka soo gaarto. Sidaas waxay ku guratay midhihii ay beeratay, khiyaanadii ay samaysay. Dantuna waxay ku qasabtay in meelaha ilmaha agoonta lagu koriyo iyo hablaha la soo dayriyey inay tagto, ileen waddo kale oo ay aaddo ma lehe. Suntii saaxiibaddeeda ay u walaaqday silicii ka dambeeyey ayay maraysaa Safiyo. Ninkii Kabtan Holofolof ahaa waxaa u soo dhammaatay hawshii uu ka waday magaalada Gaalkacyo, waxa uuna dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo markii hore uu ka tegey. Ugu dambayntii ama gebagabadii, wiilkii damaca badnaa ee Dejiye waa tuu ku dhacay damankii Saamiya. Intee ku dambeeyey?
Maxaa markii hore saas u sameynaya? Saan haddaan sameyn lahayn, maanta meel fiican aan tiigsan lahaa. Wallaahi dhibaatada anana isbiday, dhibaato aan haysan anaa luqunta la gelay. Wallaahi bilahi, anigo nin damac badan musiibo waaye, dhibaato badan oo la kulmaya. Hadda jaceylkii koowaad waa waaye, jaceylkii labaad waa waaye, jaceyl kale inaa helaya xataa ma ogi. Adduunyadan waxaa waa ciqaab waaye, laakiin kole meel kale arki doonaa ila aado. Waxaase aniga igu ballan mar dambe inaana damac badan iyo naago badan iyo waxaas aanan isku mashquulin doonin. Ninkii damac badnaayo haddaba damaca iska dhaafayaan ilaa taasa soo jeedi lahaa aniga. Wallaahi liyow, damaca kii jaceylkii kii dhaafay waaye.
Intaas waxaa ku idlaaday ama ku dhammaaday sheekadii taxanaha noo soo ahayd ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Ereyga saaxiib surgooyo waxa uu xambaarsan yahay micnaha qisada saaxiibtii sunta ii walaaqday silic maa u dambeeyey oo Maariyamaanka ay lahayd. Ereyga jacayl siraysan waxa uu xambaarsan yahay micnaha qisada Damaclow dabinkuu ku jiraa oo Cabdikariin Aalos uu lahaa. Intaan ku kulmi doono sheekada tan xigta, waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiire amase Fantasig, oo sheekada idinla socodsiinayey. Maariya Maxamuud Cabdulqaadir, Maariyamaanka, oo qisooyinka sheekada mid ka mid a lahayd. Cabdikariin Ciise Cabdiraxmaan, Cabdikariin Aalos, oo isna qisooyinka mid ka mid a lahaa. Libaan Axmed Ciise Abwaanka, Mahad Maxamed Nuur, Mahad Macruuf, iyo Saadaq Axmed Diiriye Saaska. Isma dhaafno, hana moogaanina falaqaynta sheekadan.